Waxaan salaamayaa dhammaan ummadaha muslimka oo dhan baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa hal qodob baan ka hadlayaa, laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waa taa degaanka. Degaanka waxaa degay qabiil aan Ilaahay qarin oo caama oo la yaqaan oo Saxad Maxaad Barre la yidhaahdaa degay oo deggan, u dhashay oo degganaa magaalada Buuhoodle la yidhaahdo, u dhashay oo degganaa yaa degay. Qabiilkaasaa iskale magaalada oo degay, cid isku haysaana ma jirto. Garaad qabiilkaasi Garaad Axmed Diiriye Geelan buu leeyahy. Wuxuu lahaa dhowr iyo toban sano ka hor buu lahaa caan la yaqaan, dal iyo dibadba waa laga yaqaan garaadkaa. Maanta in lagu kamo'o suldaamo kale iyo nimanaan qusayn waa ceeb, ceeb weeye. Annagaasa iska xaal siinana hadalladaa, annagaa iska xaal siinana. Waa madaxo, waa niman suldaamo ahoo ummadaa doortay, waxba u dhimi maayo. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa in degmada aanu degnay in qabiil la yidhahdaa Sacad Maxaad Barre uu leeyahay oo aan cid kale la lahayn, caaqiladoodii iyo odayaashoodiina ay dhex taagan yihiin, garaadkoodiina u maqan yahay oo aan cid kale xukumin, cid kale aanay xukumin, sheeganna karin, matelina karin baanu halkan ka caddaynayna. Waxaanu kaloo halkan ka caddaynaya degaanka la yidhi, waxaa la yidhi waa laba degmo dhexdood. Laba degmo dhexdood ma aha, waa guri la yaqaano, waa kaana walba degi jiray ee ku noolay ee annagu aanu iska lahayn baanu degannahay. Meel ka mida aanu ka degnay, waanu wada degannahay, laakiin magaalada Daarusalaam, Daarusalaam Sacad baanu maanta gaar uga soo annagu oo kaga dayannay ummaddii aanu la deganayn ee waddanka la joognay oo reer waliba tuulo yaroo gaara u samaystay oo uu reer hebel kula baxo. Dadkana taasaanu kala mid nahay, cid kale oo aanu wax uga dhinayna ma ay jirto. Waxaan kale oo sheegaynaa caalamka, gaal iyo islaam, shisheeye iyo sokeeye, waxaanu haynaa nabad iyo gogol, nabad iyo gogol baanu haynaa, ninna colaad uma hayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.